Dhibaatooyinka labaa u kala qaadayna, midna waa mid dhaqaale, midna waa mid bulsho. Tan bulshada haddaan ku hormaro, horta waxay keentay forex waxaa ka dhashay khilaaf qoysas, khilaaf u dhexeeya saaxiibo iyo khilaaf ganacsato u dhexeeya. Run ahaantii qoysaskoo kale waxaa laga yaabaa wiilkan ama gabadhan lacagtii yareedoo loo dhiibay in uu ku shaqeeyo, inuu forexiska geliyey uu ku khasaaray, ayna keentay familo inay isku dhacaan, xubnaha qoyska inay isku dhacaan. Waxaa kaloo deymo way keentay dad badan in qaan lagu leeyahay. Waxaa muhiima dadka inay ogaadaan dadka forexiska lacagta geliya maaha keliya dadka lacagta haysta, kuwaa soo deynsaday oo deynta lagu leeyahay. Marka waxaasoo dhan markii la isku keeno, waa laga yaabaa in dhibaatooyin caafimaad iyo maskaxeed inay ka dhashaan. Laakiin midda ugu daran waxaa weeye dhanka dhaqaalaha markii laga eego, horta keedaa ku baaba'ay, dadkii keedkoodiyaa ku baaba'ay. Dad badan oo ayuuta ku jiray, gabdho dahabkoodii gaday, wiilal bajaajka waxay ka shaqeeyeen geliyey, nin lacag u aruurinayay 10 sano geliyey, keydkiyaa ku baaba'ay. Adduunkana keydka dadka waa muhim, dhaqaalaha muhim u yahay, waa lacagta la kala deynsado, lacagta la maalgashto. Dhibaatada kale oo ay keento waxaa weeye lacag dhowr boqol oo milyan ah ayaa wax ka yar 8 bilood Soomaaliya bannaanka uga baxday. Lacagtaasna waxay saameyn ku yeelatay lacagtii suuqa dhex wareegeysa. Midda saddexaad, qalqal waxay gelisay nidaamka bangiyada ama maaliyadeed ee dalka ka jiray. Marka waxaasoo markii la isku daro, saameyn dhaqaale iyo mid bulsho labadaba way ka dhasheen oo u baahan weli caqabadahooda ay taagan yihiin, qaarkoodna aan la daweyn. Waxaa laga yaabaa dadka qaar in markay lacagta geliyeen ay ku khasaareen in laga qaatay hanti la kala wareegay.
Kuwii qabtana ayagoon waxba haynin wiilashii dalkay ka cararaan.
Waa su-aal kaloo muhiim. Shirkadihii boqolaalka ahaa, dadkii madaxda u ahaa ama ka shaqay jiray badankood dalka waa ka carareen.
Ma lacagay la fakadeen mase ayagaa qaan lagu yeeshay?
Qaana lagu yeeshay. Ilaa qofkan wuxuu aruuriyey half million, 500,000, qaaraa 300, qaaraa milyan aruuriyey. Lacagtiina dalaal ajnabiyaa loo dhiibay, ama waa lagu khasaaray ama dalaalkiyaa la goostay. Sooma familkiisa ama qoyskiisa ma bixin karaan dhowr boqol oo kun. Marka asaga muxuu ku qasbaya? Asaga iyo waalidkiisa inay ka cararaan dalka. Waxay noqonaysaa in uusan kusoo laaban dalka. Marka ayaga laftiga waa qaamaysan yihiin. Marka kii lacagta maalgeliyey, kii loo dhiibay, labada waa qaamaysan yihiin oo maskaxiyan, caafimaad ahaan iyo sumcaddii iyo bulshada ku dhex lahaayeen inay meesha ku baaba'day waa arrinta kale oo muhiimka ah.